Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaad naga daawanaysaan Qoraxay Web TV oo live ah oo ka California live ka ah yaad naga daawanaysaan. Sida aad ku aragtaan ciwaankayga, waxa weeyaan baryahana la hadalhayo, dad badan ay hadalhayaan, waxa weeyaan in ONLF iyo Ethiopia ay wada hadlayaan. ONLF iyo Ethiopia wada hadalkeedu macnaheedu maaha way heshiiyeen. Waxaan dadka u sheegayaa, maxaan ku rahdaa, dadka weliba halganka jecel ee dadka halganka ku jira iyo kuwa nacab ay kasoo horjeedaba ee laga yaabo inay maaragtay qudhoodu ay hadda u rixinayaan in maaragtay Ethiopia ONLF wada heshiiyeen. Taa macnaheedu maaha waa la heshiiyey, waa la wada hadlayaa. Cadowga iyo maaragtay dadka iska soo horjeedana way wada hadlaan mar kasta. Wada hadaladu mararka qaarkood dhibaatooyin bay keenaan, dhibaatooyin maaragtay dadka dhexdiisa maaragtay ay ka abuuraan, halganka dhexdiisa ay ka abuuraan, ay sometimesna cadowga dhexdiisa ay ka abuuraan bay keenaan. Marka ha hor dhicina. Waxaan u sheegayaa shacabka, waxa weeyaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, waxa weeyaan dagaal baan kusoo jirnay adag, dagaal dheer baan kusoo jirnay. Wixii dhib inagaga gaaray waan garanayna, waxay dhib inaga haysta waan garanaynaa. Yani mataqaanaa dagaalkii faraha badnaa ee lagu soo jiray, yani waxa weeyaan macnaheedu ma aha haddii la wada hadlayo in la heshiiyey maaha. Ha soo dhaweysinina dagaalka, meel dhow ha keenina. Haddii aad meel dhow keentaan waad ku niyad jabaysaan. Haddii la heshiin waayo lasoo kala noqdo berito, dadkiina hadda maaragtay waa la heshiinaya, waa la heshiinaya, aada u hadalhaya, maaragtay aada u xiiseynaya. Haddii lasoo kala noqdo maxaad samaynaysaan markaas oo dadku ay meesha lagu kala dhaqaaqo? Maxaad samaynaysaan? Cadowgu ma kuu danaynayo adiga, goldalooladaada ayuu fiirinayaa, meesha aad ka nugshahay ayuu taarget garanayaa, meesha aad ka nugshahay buu fiirinayaa, shuuqu kugula jiraa, jawaasiistoodii baa kula joogta, shacabkay dhegadhegaynayaan, meesha aad maaragtay aada u badan tahay bay dhegdhegaynayaan. Waxay u arkayaan haddii aad dagaa aad maaragtay aad tiigsato heshiisyada iyo hadalhaynteeda iyo meelaha suuqa shaha lagu cabaayo iyo meelaha haddaad ku raagto, waxay dareemayaan in aadan sii wadan karin halganka, inaad daashay, in maxaan ku dhahdaa hankaagii uu soo yaraaday. Waad ka warqabtaan cadowgu waxyaalo badan buu adeegsanayaa, dhinacna wuu kaala hadlaya, dhinacna wuu kaa dilaya. Ogaada, dagaal baa Ogaadeenya ka socda, dad lagu laynayo oo lagu xasuuqayo, lagu xirxirayo, lagu cadaadinayo. Minis waa in adiga lagu cadaadiya sida aad u ogolaato maaragtay waxay rabaan iyaga. Taa miyaan yeelaynaa marka? I don't think so. Ma yeelayno, ma yeeli karo, ma yeelayno, ma yeeli karo. Maxaan ku dhahdaa, dadka ka qaybgalayaasha jabhaddana way ogyihiin arrintaa, iyagana usha meel bay uga gaantay, qolada kalena meel bay uga gaantay. Laakiin shacabku waa inuu fahmaa, shacabku waa inuu ogaadaa in aan wada hadallo macnaheedu ahayn aan heshiino. Ha tirsanin, gaalada waxay yidhahdaan ukunta maarata digaagaaga ha tirsanin ilaa ukuntu ay ku dhalato oo kuu qaraxdo. Mararka qaarkood ukuntu fuunda iska noqon meel bannaan, mararka qaarkood waa iska baktay, mararka qaarkood waa iska qallalay. Laakiin haddaad tirsato ukunta oo tiraahdo waxaa ii dhalanaysa maaragtay 20 ukumood baan haysta, 20 digaaga ii dhalanaysa bishan, yacni waxaa laga yaabaa inaad 20 digaaga mooyaane aad 10 ka weydo xitaa. Si aan marka taasi u dhicin, ha tirinina ukuntiina ilaa aad maaragtay natiijada ogaataan. Waxaad faraxdaan waxaynu rabno markaynu helno, waxaynu rabno halkaynu higsanayno, maxaan ku rahdaa, mabaadi'deenna markaynu hello ee ma garanaysaa kuwii dhintay iyo kuwa noolba ay qanciso, waxaynu hello ee meesha goosha ka hello, markaa farxa, markaa farxa oo maaragtay waxa weeyaan aan wada ririyaaqno, markaas aan wada farxno. Laakiin ha farxina idinkoon ogaanin natiijadii. Waxa inaga farxin karaa waa natiijada. Natiijaduna haddii ayna raalli gelinaynin ma yeelayno. Jabaaduna ma yeelayso, madaxdooduna ma yeelayso, kuwa maxaan ku rahdaa shirka dadka inoo fadhiisanaya ee guurtida inoo socotana ma yeelayaan. Minis waxa weeyaan waqtigan xaadirka Tigreegaa baahan hadda, annagu hadda ma baahnin wada hadal, uma baahnin hadal hadal uma baahnin. Runtii waxaan jabhaddu aanay diidayn in la wada hadlo oo mar kasta inagu wada hadalka diyaar baanu ahayn, meel kasta iyo goob kasta iyo si kastaba mar kasta diyaar baanu ahayn. Taas waxa weeyaan waa geedkama dhibcaan. Laakiin waqtigan xaadirka markaad xaaladda daristo, markaad fiiriso muraayadda, markaad fiiriso, ma aha kuwa baahan innaga ee dhibku haysta, waa kuwa baahan waa Tigreega weeyaan. Iyagaa baahan, iyagaa dhiban, Iyagaa, maxaan ku u baahan in la wada hadlo. Iyagaa raba cadowga inay maarata xanuunka badan ku haya oo ah jabadda ONLF oo dhibaatadan inta badan raad ku leh ku abuurtay, ma garanaysaa, harsan weyday, nasan weyday, ma garanaysaa, dagaalkii joojin weyday, dhimatay, haddana sii waday inay iska damisa. Iyadaa rabta, iyadaan fara wax ugu jirin, iyadaan Jigjiga iyo, ma garanaysaa, Dirdhaba isu furayn, Jigjiga iyo Adhisaba isu furayn, Adhisaba Dirdhaba isu furayn, maaragtay, Hawaasi aan isu furayn, maxaan ku rahdaa, Adhisaba. Wax ay fara ku haysaa ma jiro. Waad ka warqabtaan dadka caqliga leh, sideeda dadka bidaarta leh ee waaweyn, waad ka warqabtaan dowladda Soomaaliya markay dumaysay ee dumaysay, waxaa la bilaabay in madax la magacaabo. Maantana madax baa la magacaabay, wasiir hebel baa la magacaabay, wasiiradii gaashaandhiggaa la isku bedelay, kuwo kalaa lagu bedelay, kuwo kalaa la diray. Minis daa macnaheedu waxay ahayd colka waraf ma lagu dayay bay ahayd. Haddana Tigreya halkiibu marayaa. Hadda intaasoo jenaraal bay magacaabeen. Jenaraal cid xukuma aan la garanayn, ciidankeediiba maarata laga yaaba inuu kalaba dhaqaaqi doono, baaba uu yahayba ayay hadda xukumayaan. Wasiirka arrimaha gudaha, jenaraal hebel, jenaraal hebel, jenaraal hebel. Qolooyinkii dhibka loo geystay yaa si loo damiyo yaa jenaraalo la siinaya hadda oo loo magacaabaya. Jenaraalo aan baajadna haysanin, aan magacna ahayn, laakiin iska magacaabiduna si xanuunka isaga baabi'iyaan. Iyada xanuunku hayaa qodaxdu iyaga ku mudan tahay, innaga inooguma midna. Innaga waxaweyn targetka aan higsanaynaa, meesha aan higsanaynaa inagu waa hal, taasoo ah in Xafashka iyo Etoobiya iyo dabaqoodhigooda iyo waxa la socda ay ka guuraan waddanka Ogaadeenaya, inay ka baxaan by hook and crook, by any way means, by any means, inay.